Xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco oo ahayd guddida qabanqaabada ololaha nadaafadeed ee uu maayirka degmada Burco ku dhawaaqay, islamarkaana la qaban doono maalinta Khamiista ay fooda inagu soo haysaa. Xildhibaanadan ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in la isugu soo baxo maalinta berri ah oo ah maalinta loo asteeyey ololaha nadaafadeed. Sidoo kalena waxay sheegeen baaqa ay u direen shirkadaha kala duwan iyo ganacsatada gobolka Togdheer, taasoo ahayd inay kala soo qayb qaataan qarashka ku baxaya ololahaasi iyo sidoo kale gaadiidka shirkadahaasi oo qayb lixaadle ka qaadan doona inay ka heleen bulshadaasi gobolka Togdheer. Xildhibaanadan oo hadalkooda sii wata ayaa bulshada gobolka Togdheer waxay u asteeyeen 8 goobood oo ka mid ah gobolka Togdheer oo la isugu soo bixi doono, islamarkaana laga bilaabi doono ololahaasi iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee xaafadaha gobolka Togdheer.
Berri toole, sidii aynu hore u sheegnay, waa maalintii aynu ugu talagalnay ololaha kaambeyga nadaafadda ee degmada Burco ayaa si toosa inoogu bilaabmaya. Wakhtigu inoo bilaabmaya waxa weeye 6da subaxnimo, wakhtigu inaga dhammaan doonaana waxa weeye 6deeda. Intaa waxaa u dhaxaysa inta qadada un in loo yar baxo. Goobaha laga shaqaynayo waxaa ka mid a Ilayska Togdheer, waxaa ka mid a Qunyardega, Cabdalla Nuuri, xabaalaha Xirsiga, Xeradhiigtii hore, Saylada Xoolaha, kaalinta milatariga iyo Xaarwada. Sideeddaa goobood ayaa laga shaqaynaya. Qaabka loo shaqaynayo, xaafad waliba horta halkeeda ayay ka howlgelaysaa oo xaafadda ay degan tahay ayaa lagaga howlgelaya. Qodobka kale, wixii shirkadaah ee ka howlgelaya hawshaasi ilaa caawa inta aan la gaadhin xilligii loogu talagalay inay iska soo xaadiriyaan xafiiska dowladda hoose oo furan ilaa iyo 9ka habeennimo, inay xilligaas soo xaadiriyaan. Sidoo kale waxaanu faraynaa madaxa ururada arrimaha bulshada iyo cid kasta oo aan ahayn xaafadaha laakiin shirkad, ururo iyo ganacsi oo ka qayb qaadanaya, si aan ugu kala darno goobaha ay kala tegayaan oo aan ugu kala cayinno, inay xafiiska iska soo xaadiriyaan inta ka horeysa. Fariin gaara waxaan sii farayaa xaafadaha. Waxaynu si joogtaa u samayn doonaa oo mar walba ku dadaalaynaa waxa weeye, inta qashinku kuu jiro ayuu xanuunku kuu jiraa. Xaafadaha si gaara waxaan u faraynaa inay xaafad waliba inta ugu dhow ee qashinka dhagaxaanta hor yaalan ay iska hor qaadaan. Dadkana waxaanu faraynaa imanaya goobaha wixii ay awoodi karayaan oo ay kow ka tahay face mask, gloves iyo farageeto, mujarafad, kiish ay wax ku qaadaan, intii ay ka awoodi karayaan inay soo qaataan oo cid waliba wixii ay awoodayso ay soo qaadato. Aynu sidaana ku wada howlgallo, maalinta berrina aynu sidaa ku wada gallo. Fariintaan maanta idin faraynaa waa taa, in la soo ajiibo oo aynu hawshaa ka wada qaadanno un baanu idinku celinaynaa.
Walba wuxuu kari karo loo baahan yahay. Waxaanu hadda iclaaminay inaanu tabaracaad u baahannahay oo dad cusub aanu nahay, wax badan oo buranaan halkan ugu iman. Waxaanu iclaaminay in lagala qayb qaato dhaqaalaha ku baxaya maalmaha ololaha. Falilah alxamdu, waa la soo ajiibay oo shirkadihii ama ganacsiyadii iyo xubnihii dadkii deganaa magaaladaba aad baa loo soo ajiibay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad boorinayaa in la isxilqaamo oo qof walba wuxuu iska gooyo ayaa ka go-e. Aynu ilay magaaladeennii iyo mataqaanaa gobolkeennii ayaynu ka shaqaynaynaa, aa nagala soo qayb gashaan. Marka laba qaybood bay noqonaysaayo, dee dhaqaalaha kaasna wuu noqday oo kaas bana lagu keenay, batrool buu noqonayaa, qalabkaa lagu shaqaynayo noqonayaa. In mataqaana aynu maanta keliyana ahayn aanu xafiis u samayn doono insha Allah, oo ay groupkaygana aanu ka shaqayn doono. Runtiina aanu ballan qaadan doono wax alaale waxay lacagtaasi gashay inaanu ka xisaabtami doono insha Allah. Waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Sida uu walaalkay sheegay, xanuunku wuxuu ku jira inta qashinkaaga ku jiro. Waxaynu ku dagaalamaynaa oo aynu aada uga shaqayn doonaa Burco oo nadaafad badan oo qurux badan. Nin walbana wuxuu xilka saaran yahay marka ugu horreysa gurigiisa, waddada hortiisa taalla, mataqaanaa kaambowdkiisa.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.